Gabadhooda waa ceebaysay, waa ceebaysay. Ma jirta naag guska sheekeynaysa dunida laguma arkin. Laakiin gabadha markay dameeraha hoostooda kusoo kori karta, 8 jir iyo 7 jir gus dameer ee indhaheeda ku dhaca ee dhaqankaas bay leedahay, lalama diima.
Mukhtaar nabsi bay ahayd, nabsi, nabsi baa u geeyey Mukhtaar, soo ma ogid?
Wallaahi nafsigeeniyo guday malyuunay islaam.
Nabsigeennii, haa.
Wallaahi billah, taas waan ku taageer, waxaan taaganahay ilaa Mukhtaar oo afka ha kaa gooyin.
Ilaahu afkaa kaa gooyin.
Arooskiisii waxaa 12 saacadood u dabaaldegaya arooskiisa cusbaa no.
Maasha Allah.
Gabadha kalo.
Waxaan markii la guursaday yaa ogaaba?
Yaa Yaa meheriiba horta?
Ayadoo la ordaysa. Yaaba mehersadayba, yaa caraa keenta?
Cid Meherisay haba yaraatee ma jirto.
Xaalka anaa wax ka bixinaya.
Waa ninkaan waxa waa naagtaan Anigaan ii sheegaa, naagtan sixir bay soo samaysay, Atoobiya bay aadi.
Miyaa diyaar u ah?
Hadda ka hor nin baa daankaas ka jeexay. Ninka daanka ka jeexay ee rumala'aan buu daankaas ugu dhuftay iyadoo rumaysanaynin oo cadaysanaynin oo afka iska dhaqaynin oo rumaysanaynin.
Gusmaa looga jeexay
Nin baa qabaa la dhahay oo oroma ah. Markaasaa rumi la'aan oo ninkii marka ku arkay daankaas boo ka jeexoo dhahay, "Wallaahi afkaada waa kala goona haddaa rumaysanaynin." Ee nadaafad xumada hore baa daanka loogu soo jeexay, nadaafad xumo bay ahayd. Marka Mukhtaar waxa waaye sixir bay usoo qaaday wiilkii, way juujuunta, way sixirtay, kor iyo hoos bay ka xirxirtay, baraha bulshada bay soo gelisay. Baraha bulshada markii soo gelisay waxay tihi, "Ciddaada caay," bay tihi, "ku soco ciddaada, qabiilkaada aflagaadee," bay tihi. Wiilka markuu wax caanaya maskaxdiisa ma joogin. Wiilka intoo la jiday, intaa laysla jiifay, intaa la joogay, intaa ilmaha la dalaay, marka cunuga la dhalay baa wiilka maskaxdiisa iyo miinkiisa soo baxay. Markaasna waa soo cararay. Waa naag noocaas weeye. Intee laysku nikaaxsada marka nikaax intee lagu dhacay? Ninkan sixir baa lagu hayo, sixir baa meel lagu celinaya intuu Nikaax ka dhacay.
ogi, meel laysku nikaaxay ma ogi, lagu dhufayda.
Yaa dad rag baa usoo danaaninaa oo dha nin dhahay baa arkaan Mukhtaar walaashiis baa la dilaaho, Xamar baa joogtaahe, waa la dilaahe. Waa gabadhiina keena meesha lagu mehday, gabadhiina keena walaalka mehdi.
Maxaa walaashiis loo Walaashiis hadday dhimatane saddex xaafadood oo qarxayso wallaahi oo Been ahayn, sheekoy ku nacay.
Ha, gabadhiina keena meesha lagu mehday. Sheeka weeye. Sheeka.
Siilka Naagta ma u talisid. Haddaadan siilkeeda xukumi karin, afkeeda xukun. Haddii kale maho sharab.
Seeba yaqaayo dadkan wax runta u sheegay la'yahay, runta wax u sheegay la'yihiin, runta wax u sheegay la'yihiin. Gabadhooda waa ceebaysay, waa ceebaysay. Ma jirta naag guska sheekeynaysa dunida laguma arkin. Laakiin gabadha markay dameeraha hoostooda kusoo kori karta, 8 jir iyo 7 jir gus dameer ee indhaheeda ku dhaca ee dhaqankaas bay leedahay, lalama diima. Waa naag dameer lagu soo hoos kari, waa naag gus dameer kusoo hoos gartayo maalinkii eeyaa ilaa hadda gus dameer taagan arki jirtay. Marka ibni aadankana saas bay u malaysaa. Walaa ibni aadanka waxaas ma qabaa. Aloo sheega naagta, aloo sheega, ibni aadanka waxaas ma qabaa, ibni aadan waaye.
Waa u sheegaynaa hadda, u sheegaynaa malyuun dhib.
Loo geeyo, haloo geeyo, haloo geeyo. Wiilkaani gus dameer hadday ka raadinaysa daanjeexey, ninkaani gus bini aadan buu leeyahay. Marka biriq waxaad u leedahay gus dameeraa raadinaysa. Sax weeye, sax weeye. Cilmi, thank you Cilmi. Dadkan runta in loo sheego waaye.
Xabad la iska qaadi hay.
TikTok Ku jira iyo oo waashay waa in runta loo sheegaa oo beenta ay baaba'daa, baalaha la iska rifayaa. Waxa waaye qofkii la dulmana waa loo hiilinayaa. Imisaan damca inaan TikTok Cilmi dartii isugu soo tuuro ayagoo dulmayo maagaya, inkastuu kulligood ka wada afbadan yahayo, ka wada caqli badan Way ku dulmiyeen, waa
Way wada dulmiyeen, way wada dulmiyeen. Cod bee xale cod bay faafinaysiyo cilmiga waa codkaas aniga maba ahaaniba. Xale meesheeda baa tag, waa idoo caanayso, familkeeda caanayso baa u tagay. Muud bay igu qabta moga, aniga waan gaybaashiraa, codna uguma cabsanay aniga.
Waa arka. Waa arka.
Ninka
Muud bay igu qabatay, muud bay i saartay, ma fahantay? Naaga xumo dhilooshin baa ag joogo, iyada u dalaaliyo guska Mukhtaar ku khafiif, waxba isma dhaamaanay. Naagaha xunka oo iyada ag jooga waa Mukhtaar Maxaa nii daba dhigay Mukhtaar?
Horta gabdhaha guska Mukhtaar ku wada khafiifin.
Waa maxaa nii daba dhigay? Ama wixii nii qabay maxaa ula jiifo waasoo habeen iyo maalin hurdo la'aanka maxaa niigu yiri Mukhtaar madaxiisa? Mukhtaar madaxiisa maxaa hurdo la'aan niigu yiri? Ma adduunka nin walbo Soomaali maanta Mukhtaar maa ninka ah? Waa ama nimankii Soomaaliyeed looma jeeda miya? Mukhtaar baa ku waalateen habeen iyo maalin, Mukhtaar baa ku haysin. Marka a guulaystaan, a guulaystaan. Maxaa Mareexaanka waa nimanka kale maanta loo waasto, loo dhihi kara nin baa loo waashintaa la dhahaa, waa ninkii koowaad Ee ka dhacda Soomaalinimada, qabiilka Soomaali sheegata, waa ninkii loo waashay Mukhtaar baa loo noqday.
Walaa waa loo waash.
Ninkii loo waashay Mukhtaar baa noqday.
Mukhtaar Dharkaa loo tuurtay.
Mukhtaar intay ku joogta, Mukhtaar intay ku jirta, hadday ka qaba waayaan, iyadoo waxaa la arkaa madaxa iska xiito dabiyaha oo macnaha caagad wadato, dhehaysa Mukhtaar giisiisa saan waa xala guscaag bay wadatay, ka sheekeynaysa Mukhtaar guscaag bay xada wadatay. Waalida intaas Mukhtaar baan ku gaaysiiyey. Mukhtaar markuu kula jeedana waa sixrinaayo. Mukhtaar muuq iyo maaq waxba maleedo, maskaxdiisa maskax kala jirta bay ahayd. Markuu sixirka baaba'ana oo kaa soo oyday meeshii kuugu nikaxsada a keenta. Marka sixir baa ninka ku wadato oo kula joogo dadkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed ku didayso, ku caay dhehayse, sixir boona kula jiiftee, meeshii lagugu nikaaxsaday a keento. Seebaa yaqaantaa inta been ma soconayse.
May, ani waaba dhahayba mar hore. Ogostay waxay dhaheen, mataqaanaa, aa Malyuun iyo Cilmi iyo Galmudug waxay dhaheen diyadeeda ha bixiyo, diyadeeda ha bixiyo. Marka waxaan ku yidhi, war diyada la bixinaa hoo sheegaysid maxay tahay? Meeshan yaa arooska idin diga? Aan ku yidhi, horta wiyo aaba qayliside, yaa arooska kuu digtay? Aawa nikaaxi mihii lagu nikaaxi maa joogta? May. Nikaaxi maa lagaa soo digtay? Masabtiyaa laguu soo wacay? May. Maxaa ku haayahe marka furooga maxaa la qaylinaya? Oh, yaa la furin? Ha waa la fura, adduunka waa isfura, waana isqabiya, waana is aroosaa.
Maya, yaaba
Soomaalida abay dhaqan bay leedahay. Soomaalida dhaqan bay leedahay. Teena gabdhaha baraha bulshada ku jiro, gabay walboo baraha bulshada ku jira nikaaxeeda waa la arkaa, guurkeeda hambalyo baa loo soo qoraa. Yaa gabay walboo baraha bulshada ku jirta, fanaanad ha ahaata, qof caan ha ahaata, nikaaxooda iyo guurkooda waa la arkaa, hambalyo baa lasoo qoraa. Gabadha waa ku faantaa. Malin robna meesha hambalyada loogu soo qoray iyo meesha waa la guursada la dhaha ma arkin. Unuko waxaa aragna uu ko is ag joogaan oo dhehaysa ninkan waa i qabaa, waa i qabaa.
Ahe, iyadoo la isku niikinaa lay aragnay, ebadkay ma meherinin dhah, ma la sixray? Yes, asaa sheegay, because markaa dhashay intaad umusha ahayd sixirka jadiidiisoo kaaga baahnay, ma la jadiidinin, geedka expire noqday, asna waa soo qaxay. Hore naagoo ka mehersaday, naagtii oo guursaday. Naagtii oo guursaday waa aragnay, adixaa lagu arki waay cid walba iska
Waa sixirka wuxuu shaqaynayay, dhegaysa, sixirka wuxuu shaqaynayay intay sixirka intay ilmaha gelin bay soo sixirtay. Markuu ilmaha uy ku qaada ee ninkan sixirtay, markee sixirtay, waxaa la yaaba sixirka intoo ilmaha banaanka inay soo baxa, sixir kaleenta inay siisa. Sixirkii way hilmaanto, way kala badbadatay. Sixirkii meesha buu ku buybuyo, markan buybuykii meesha buu ka dhacay. Mukhtaaroo maskaxdiisa soo laabatay wuu soo cararay isla markii boysadiisa buu soo qaatay. Xataa Mukhtaar markuu albaabka soo baxayay, maskaxdiisa iyo maykiisa ma joogo, hooyo buu ka soo cararay, ma garat? Marka waxa waa wax sixir lagu sameeye meel ma aadaano.
Asagoo cesho kasoo baxaa soo dafaaliyo.
Wax dulun lagu sameeyey oo sixir lagu sameeyey oo fiqsi lagu sameeyey, fiqsi bay ku dhammaanayeen. Arrintaanina fiqsi bay ku dhammaanayen. Hadday Soomaali dhan iskugu timaadan, waxba lagama qabto. Fiqsi wax lagu galay fiqsi bay ku dhammaadaan. Dhaqankaa iidaa bilaabtay asoo gabagabaysa, iida baa soo gabagabay karta waxaan fiqsigan socdo. Iida baa fiqsigan keentay, fiqsina iidaa guri ku gashay, fiqsina iidaa ku dhashay, fiqsigaa iidaa soo gabagabay karta. Hadaa iida soo gabagabayna, fiqsigaa fiqsi hoogsanaya ma aha. Waxaa Ilaahay idaala ka ahenaa bal iskugu tagay.
Waxaan kuu sheegaa, laakiin ani hal xaba ma dhihi karaa.
Ku soco.
Kaliya Waxaan rabaa inaan dhaho shalay toole iyada markay caytamaysay cunugeeda aabihiis mahana waxay caynaysa se iyada noo sheegtay.
Haa, ku soco.
Nikaax biyo ku dhalan hawiyahan beri barraq leh, maxay u celin waayeen markaas? Cunugaaga adoogiisu waaye shoo, waxaan taariikhay kuu galaayiin beri ka maalinaa, maxay ahayd tol, waxaan ka shalaynay, maxaa loo dhihi waay?
Waxaa la rabaa horta hore sideedaba naag markaa tahay, aniga social media ku jiraa, meel walba waa katangeliyey, meel walba waa caayey. Been ma kuu sheegaayo, ayaan waa baqaa inaan nin Soomaaliyeed inaan guursado. Naag baanahay weli, waa hawe, waa leeyahay, waa dhali karaa, istakfurla, ma dhali karaa, waa guursan karaa. Laakiin waa inaad og tahay maxaan sameeyey, qaladkii aan galay horta ma aqaanaa, yes or no?
Marka aa qalad gashay, Ilaahayow aan guursadaa kan adeerkay aabbahay la dhashay dhalay, Ilaahow aan guursadaa. Reerkayga dembi ma ka galay? Xataa ilmaadeerada iyo walaalahay dembi ma ka galay? Yes. Dembi ayagu ma iga galay? Yes. Ma caayo, ma karba, dakana ma qabaa? Yes. Mar haddaan dakana qabo oo aan guursado, inaan dhaho af daboolan waa dahab ee aan aamuso ee aan reerkayga dhaqdo ya iyo inaan waaq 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 waaq. Annaga dulmi baan meeshaan la soo galna, waa nala dulmay baan la soo gala. Naagtan maxaa baraha bulshada keenay horta? Kow, naag Maamalyuun la dhaho aa dadka cayda oo Hawiye cayda oo kaalaya soo gal goha ku soco ku socaa horta marka horeba keentay reerkii. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas markaan arko, Daarood iska daayey, ma reexaan say u caayi jirtay markaan arko.
Moogeed qubo bay tiri, qulbo miya ee cunaa tubaakay aroosaan.
Maalintay gabadhaas ninkaa guursatay, maalintii ninkaas ay keensatay, anuu guur ma arage, maalintay ninkaas keensatay, Arbun baan deganaa, Nairobi hotelaan deganaa.
Ma ka naxday?
Waa naxay, waxaa iri ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an Muxammadan. Nin bay guursatay Mareexaan, Daarooday guursatay, weliba Mareexaan. Indha adaka baa iri. Ma ku dhacday maanta? Nimanka sirtooda ma ogaan kartid.
Si fiican.
Nimankan nuclear bay sameeyaan. Nimankan Ilaaha subxaana watacaala oo abuurtay baa rasuullaa laga soo dhiga, rasuul bay ahaan jireen calayhi salaatu wasalaam. Nimankani qalbiga raggu waa qufulan yahay, qalbiga naaguhuna waa wareegaa, saas u wareegaa. Maskaxdeennu saasay u wareegtaa. Maskaxda raggu waa fadhidaa, box bay ku jirtaa, way qufulan tahay, way fadhidaa.
Hal mar Maamalyuune adaa watee, boqorada Sweden way ku jirtaa dumaashi, saasuu la socdo.
Ma ku jirtaa? Haa, war dumaashi waa kuu taaganaa, qof nasab eh.
Maasha Allah.
Nikaaxeedii aan aragnay, dumaashi soo dhawow.
Marwo weeye, marwo.
Marwo, marwo sharaf leh.
May washaraf la, maasha Allah.
Marwo sharaf la weeye.
Ala soo dhamay wada inta baan salaameynaa. Boqorada.
Boqorada Sweden waa kuu taagannahay.
Ilaahay boqor baan kaa dhigay. Hooyana u soco.
Dumaashideen.
Cadowgaana ha jaba, mayna cadow ha u soo jawaabin. Noloshaada intay ku noolahay cayayaanka iyo bahalaha ha u soo jawaabin.
Annagaa kaaga filan ku garab
Unuka baa inta ka gaybaashayna, unuka baan kuu taagan, staafkaada baa taagan, labada garab baa lagaa taagan yahay. Boqorad baa tahay, miiska boqoradnimada fuushaa ee hore u soca, cadowgaada ha jaba.
Aamiin, aamiin. Marka naagtii shalay saanogaa wax u walaaqaysay, caqli hadday leedahay, adigoo horay qalad ka galay, aa qaladkii laga baxaa, waxaa la noqdaa, waxa waa las dhowraa. Dhiiqo wiilkaani annaga ayadaana bartay, wiilkaani social media kuma jirin, annagu maanan aqoonin, ayadii baa noo keentay, ayadaana bartay asloon, ayadiina bartay ya. Ayadii markay kala tageen, wiilkaanu intuu soo fuulay qolba wuxuu yidhi, "Walaashay waa kala tagna." Waxay la soo fadhiisatay saan dheh, saan dheh, saan dheh, see aniga nin aan isguursanay oo aan kala tagnay ama saaxiibkay boyfriendkaygii, sidee aniga qof iigu dayi karaa nin aan sariir wada seexanay, xalaal iyo xalaal wuxuu doona ha ahaadee? Waa inaa maskaxdaada way ku dayday. Marka qofka bini aadamka wuu damqanayaa. Marka dhiiqadan ayadaa keentay, waana la geliyey, waana looga baxa, waa looga baxay. Inta dhiiqada lugaha loo geliyey yaa baa la yiri go'ahay. Kuwa maanta u ordaayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof ka naxaaya inuusan jirin. Waxaa la rabaa inay dhiiqada sii dabaalato oo ay wow tiraahdo, ay waalato, because gabadhan waxaa ku dhacay uurka stress buu leeyahay, waanu naqaanaa uurka, uurku stress buu leeyahay. Okay, umushu stress bay leedahay. So furowgu stress buu leeyahay, masayrkuna stress buu leeyahay. Afartaa stress baa haya gabadhan. Hadda waxay gabadha hadda u caayaysaa ya boqoradda Sweden, waxay u caayaysaa boqoradda Sweden. Weligooda ma jawaabinin, dambina kamay gelinin. Nin halkaas maraya oo madax bannaan oo guurdoon ah bay guursatay. Waxay tiri mataqaanaa nikaax ii.
Weliba waa la shukaansaday, tan oo la wasaa lasii shukaansanay.
Haa, waa maqla kow. Marka maadaama ay maxaa gabadha horta maxaa boqoradda Sweden halkan maxaaba keenayba ayada? Haba cayra cayrsata Mukhtaar, never mind. Laakiin boqoradda Sweden reasonkay anu waxyaalahan ka xanaaqay boqoradda Sweden baa ka mid ah. Reasonkay u cayrsanaysa maxay tahay? Ma iyadaa ninkan asagaa doontay gabadhan, asagaa shukaansaday, asagaa guursaday, waa gabar la qabo. Reasonkay u caayayso maxay tahay uu ka rabto?
Ninkuu doono walaasheed buu guursan karaa hadduu doono.
Qalad weeye.
Soma fahminin? Dulmiga haddaanaan dumarow iska qabanin ya maa Malyoon maxay ragga ugu hilinaysaa? Oo waay ragguso bini aadan maahan? Oo waay Waay ragga, waay ayaguba shalay markaan lahaa
Ano kale ma dhalno, ninkii aa dhal. Hawii daarood yaa dhal, naag Soomaaliyeed la dhashee.
Naag baa dhashay, yes.
Of course.
So reasonka loo ceyrsanaya maxay tahay gabadhan?
Maxaa loo ceyrsanaa?
Taqaanaa Gabadhan waa waalatay.
Because Siil garaash uu ka tegay oo uraay. Siil qurux badan uu helay. Siilkaas hadaa ku kalsoonto
Mar wuu helay.
Hoyta ee Hoyta
ilkaheyga.
Mar wuu helay.
Hoyta maasha Allah, saa loo libista labadan bii libis ay ka seynin ee dhay aan saa loo gishta ka seynin iyo meel waxay fadhiisataa kafeega lagu cabo. Waxaa la fadhiisataa kalaab loo tagay Kalaabkii kalaabkii waxay u malaysay meelkii meeshii kafeega lagu cabay galaab u malaysay.
Kafeega xitaa hadaa la baray. Nacam, kugu dhacday.
Maalin walba meeshay ciyaalka keenaysaa, meesha bay fadhiisataa oo si loo qabaysto boobale oo soo loo libisto boobale nolol boo ka soo saaray. Marka waxay ahayd inay ku shukuysa, inay ku shukuysa bay ahayd maga inay caaysa ma ahayn.
Absolutely, ha.
Atoobiya bay joogi jirtaa la dhahaa, meel khamrada lagu cabo oo kalaab khamrada lagu caba oo laisku gadgada bay ka shaqay jirtay, ma fahanta?
Iyada naftikeeda.
Haa, halkaas waa halka ah iyadoo khamro cabsan waa ninka oo cadaanka ka jeexo goosaha kasoo tumay daankaas, halkaas baa loogu soo jeexa, ma fahanta?
Lagugu dhifay.
Kalaab bay ka shaqay jirtay, kalaabka khamrada lagu caba. Marka waxa waaye ee waxaan waxa ka bedesho walaalay, marka waxa waaye waa xeerinaynaa weli aad waxaa u xeerinaynaa dumarnimo baa u xeerinaynaa, gabadh muslim baa u xeerinaynaa.
Absolutely,
Hadday saan kusii socoto Xaqiiqada waa la keenayaa, wallaahi oo bilaahi fideoyaal aniga baan soo dhigaayo.
Ma iyada muslimba maba ahebe.
Hadday xaqiiqada jooji waysa, aniga hadday mar dambe isoo cayso, wiil bay jiri oo hadda kahor soo dhigta baraha bulshada, way taqaaniina umalaysana, oo video iska soo duubta oo waa isduuwaayin dhehayin. Aniga video baan keenayaa. Hadday mar dambe hooyaday soo caysa, hadday mar dambe aabbahay soo caysa, video oy baan keenayaa. Hadday gabadhaasita Abgaal Ismaa way imaqlaayin, mar dambe hooyadeeda aabbahay hadday soo caysa ee wixii meesha ka dhashta ee ininkaa istuqoyaa waa nii xeerinayaa, xeer baan dhiibayaa. Haddaa iga cesho waysay Malyuun, Malyuun Roblo hooyadeeda waa dhimatay, inaan la caaya maayaba. Aniga hooyadeeda iyo aabbahay hadday soo aflagaadisa qabuuraha ku jiro, aniga video oydan baan keenaya. Meeshaas waxa waaye meeshii ee lagu kala guuraayo oo hadalkaas qof walboo wanaag keen lahay waa meeshii ku istaagaay waaye. Waa nii sheega anigaba. Waa kaas.
Xabad la iska qaadaa male.
Xabad la iska qaadayo ma laha.
Sharci baa ka yaala Sharci baa ka yaala. Qaniya qaniya kaa fujisaa la yidhi.
Lagu
Qaniina qaniina bay kaa fujisa.
Nimanka maxaa mataqaanaa muu xishoodo, ma la xishoonayo nimanku markaa idi cayno nacaaya haddii kale waa laga
Marka iyada caytamaysa, Malyuunay, marka iyada caytamaysa, niman iyo naagaa fiirsanaya oo maanta rabaa inay ooyaan. Ninka fiirsanaya nin kaleeto la caynaya muuqabta walaashiis na cunugaa haysaaye, cunuga aabbihiisa cayn maaldho. Markay guskiisa ilaa qabiilkiisa ilaa dharkiisa ay ka hadlaysa, yaa isma dhahday, isma canaanatiin dee dhegaysatanne dhilaa ku dhashee, yaa bees ugu fadhidaa, yaa ka adkaan jirta adi? Waa lagu caynaa, weliba runtaa laga hadlaa, runta ma fahamti? Ilaa u sariirteen iyo musqusheen hal mar ay wada hadleen Faaduma Rasuul.
Kastuumihii baa hadlay, rutubeetadii baa hadashay, sariirtii baa hadashay.
Musqushii sariirtii.
Haa, aragna inay kastuumada xiratee. Horta maba aanaa weydiin.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ceeb looma dhimanayo. Intayba soo fadhiisatayba naag sabab aniga waxay ku caynaysaa sabab weyn. Are you for real?
Xalay bay waalatay, xalay bay waalatay, gaybaash ku jirta bafa, xalay bay wax wada gaybaashaysa, waa waalida meesha ugu dheer, xalay bay waalatay. Aniga markay isoo caanaysa nafta wayba ka bax laheed, labada indho saas bay u taagtay, naftu way ka bax lahayd nolosheeda saas bay u dambeynaysaa.
Suuda soo dhawow.
Aniga xalay taariikh
Gabadhaydii aa soo gashay Suuda, waa ka salaam.
Dooda waa ku salaamay.
Waa kaa qada baay, maxaa hadda guriga soo galay.
Wallaahi waa fiicannahay, nabadeena meeshaanayte Maamalyuun iyo Cilmi baa noo jooga, marti qaaliya baa noo joogta.
Maasha I like your hair, saaxiibe, wallahi.
Yaa.
Maasha.